Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugantihiin. Dhab ahaantii 3 maalmood ayaan istikfaarta joojiyey. Waxa aan dareemay wax caadiya ma ahayn. Gudaheyga waxa aan ka dareemay qayb ka mid ah in waxaaba u malaysaaba nafteeda in la siibayo si ay degan ay ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugantihiin. Runtii waxbaa i xanuujinaya. 3 maalmood oo kaamil ah ayaan istikfaarta iska dhaafay. Arrin la yaab leh ayaan arkay oo si qalbiyan aan u dareemay. Waxaan runtii jeclaystay inaan kugula hadlo sidii qof caadi ah oo hortaada fadhiya, aniga oo kaaga sheekeynayo waxa qabsaday ama waxa i qabsaday oo 3 maalmood kaamil ah kadib markii aan istikfaarta iska joojiyey. Hadalka aan ku dhihi doono waxa uu ka soo baxay qalbigayga. Waxaan jeclaystay inaan qalbigaaga aan fariin ugu soo diro. Ma tahay qof maalin isku dayay in uu joojiyo istikfaarta ama naftiisa ay ku mashquulisay waxyaabo kale? Maalin ma isweydiiso su'aal ah: maxaan aniga cariirigan zaa'idka ah aan ugu jiraa mar walba? Maxay tahay sababta ka dambeysa in qalbigayga cariiri fara badan aan dareemo? Maxay neerfahayga u kacsan yihiin? Maxaan u dareemi la'ahay in wax walba oo hareerahayga ah ay fudud yihiin, taa cagsigeeda aan wax walba culays ka dareemayo? Su'aalahaas waa sheekadan soo socota bilowgeeda. Waa mushkilad dhab ah oo laakiin dad fara badan aysan ku baraarugsanayn. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxa uu yidhi qofkan qoraalka iisoo qoray oo qaybta WhatsAppka igu soo diray fariintiisa oo aan hordhac ahaan u akhriyey: anigu waxaan ahaa qof istikfaarsanayay tiro aad u fara badan, maxaa yeelay istikfaarta waqti badan ayaan geliyey, si niyad ay ku jirtana waan u istikfaarsanayay. Waxaan dareemayay inaan ahaa qof wanaagsan, maxaa yeelay istikfaartu waxaan ka dhigtay nolol maalmeedkayga. Waxay ahayd mid maalin walba aan afka ku hayo, marka aan soconayo, marka aan meel fadhiyo, salaada kadib, hurdada ka hor. Mararka qaar waxaaba laga yaabaa in aanan dareemin inta tiro aan dhahay, laakiin saameynteeda ee istikfaartu ay leedahay nolosheeda ayaan ka dareemay. Hase ahaatee maxaa i qabsaday, ayuu yiri ninkan qoraalka ii soo qoray. Waxaan u malaynayay keliya inay istikfaartu tahay kelimaad afka iska saaran, laakiin dhanka kalena waxaan aaminsanahay inay tahay cibaado, cibaado kale kuusii dhiibayso. Ilaa 3 maalmood oo kaamila sida aan ugu dadaalayay istikfaarta, 3 maalin ayaan iska joojiyey. Dhaqankii caadiga ahaa aniga aan lahaa oo ahaa inaan istikfaarta mar walba joogteeyo waan ka tegey. Mashquul ayaa i galay, cadaadis, fikir, adduunyo iyo wixii la midka ahaa. Waxaaba u malaysaaba inaan nolol kale aan galay si kadis ah. Istikfaartii horta marka aan ka tegay maalinka koowaad maxaa igu dhacay? Waxyaabaha igu dhacay waxa aan ku tilmaami karaa waxaan runtii aan soo koobi karin. Maanan arkin, ayuu yidhi, wax muuqda oo bannaanka yaala. Dareenkaas wuxuu iska ahaa dareenkii ugu horreeyey ee si caadi aan u dareemay. Laabteeda marka hore waxay iska ahayd mid iska qabow, laakiin waxaan arkay maalintii koowaad inay isbeddel degdeg ah nolosheedii kusoo biirtay, inay wax iga maqan yihiin. Waxaan dareemay walwal iska fudud oo meel fog ka imaanayo. Waxaan dareemay cariiri bilaa sabab la'aan. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay daal fara badan, cadaadis xagga shaqada ahaa, waa sida mar walba aan aniga mamarsii ka dhigano. Waxaan raadinaa marka qaar waxyaabo iska maadi ah, laakiin xaqiiqda gudaha ayaa qofkii ka guban uu ka gubanayaa. Wuxuu yidhi waxaan hilmaamay in qalbigayga uu wax u baahan yahay, sida aan mar walba jirkayga iyo caloosheeda wax ugu baahan yihiin aan u siiyo ayaan hilmaamay qalbigaygana u baahan yahay istikfaar iyo wixii la midka ahaa. Maalinkii labaad markaan istikfaarta ka tegay maxaa dhacay? Arrinku bannaanku iskeenay. Waxaan noqday qof dulqaadkiisu aad u yaryahay. Mararka qaar xitaa dabeecaddeeda isbeddel degdeg ah ayaa ku dhacday. Kelimad yar ayaa laga yaabaa qof inuu igu dhaho, murugo degdeg ah inaan ka dareemo. Go'aan yar ayaa laga yaabaa inuu isoo wajaho oo laga yaabaa inaan aniga go'aan ka qaadan karo, laakiin wax weyn ila noqonayo. Noloshii dhammeed dhanka xun ayaan ka fiirinayaa. Dadku isma bedelin, duruufuhuna isma bedelin, laakiin aniga ayaa isbedelay. Gudahayga waxaa ka jira xaalad qas ah. Waxaaba u malaysaa qalbigayga inuu waayay wixii uu mar hore uu aad iyo aad ugu nasan jiray. Waxaan ahaa qof mar walba iska qoslaya, laakiin qosolkaasi dhadhan ima lahayn. Waan hadlayay, dadka ayaan la sheekaysanayaa, laakiin hadalkaasi Raaxo iyo nasiino kuma haysanin. Waan dhaqaaqayay oo socodkayga caadiga ayaan iska watay maalinkaasi, ilaa aan dareemo socodkaasi culays fara badan iyo inuusan qiimo ii lahayn, daal fara badan aan ku dareemayo. Maalinkii saddexaad maxaa dhacay? Maalinkii saddexaad waa maalintii runtii dhacdo la yaab kale ay qabsatay. Waxaan dareemay culays kii ugu xumaa. Nafteyda culayskii ugu xumaa ayaan ka dareemay. Waxaaba u malaysaaba aniga iyo Allah subxaana wa tacaala masaafo dheer inay noo jirto oo aan weliga Allahi aaminsanayn. Waan ducaysanayaa, qalbigayga xaadir maaha. Salaadiyaan tukanayaa, khushuuc ma jiro. Dikri yar ayaan akhrinayaa, laakiin khushuuc ma lahan. Raaxo way maqan tahay. Nafteyda ayaan la fariistay. Si sax ah ayaan runtii isku weydiiyey su'aala: war maxaa dhacay? Maxay tahay xaaladahan cusub ee kugu soo kordhay saddexdan maalin? Dareenkan goormuu isbedeli doonaa? Jawaabta waxay ii noqotay marka aan su'aalahan isweydiiyey mid horteeda taala oo runtii bannaanka iska taalay. Waxaaba u malaysaaba in xanuun gaar ah saddexdaas maalin aan dareemay, ilaa markii ugu dambeysay aan ogaaday waxa iga maqan inay ahayd istikfaarta, maadaama aan joojiyey, mashquul ihayay iyo aniga oo adduunyadii dhinaca ka galay. Bal suurayso marka walaalkayga, walaasheeda, hal kelimo oo keliya, waa hal kelimo oo nolol maalmeedkaaga aad ka mid dhigto ayaa waxay noqonaysaa mid kaa haysa culeysyadaasi oo dhan aan soo sheegnay oo xagga nolosha ah. Waxa uu yidhi ninkan qoraalka iisoo qor: waxaan fahmay dhab ahaantii waxaan hore u fahmin, oo ah istikfaarta inaysan ahayn keliya qofka dembi dhaaf Allah subxaana wa tacaala inuu weydiisanayo, laakiin ay tahay midda qalbigaaga kuu ilaalinayso, maalinkaagana degnaansho ku siinayso, murugadana kaa ilaalinayso. Qofku wuxuu qiranayaa dacfigiisa iyo tabardaridiisa. Waxa uu noqonayaa qofka mar walba mid ku xiran Allah subxaana wa tacaala. Marka aad leedahay astakfirullah, adiga keliya ma dhehaysid "Allow i cafi, dembi ayaan galay" keliya ma dhehaysid, laakiin waxaad leedahay: "Allow, anigana waa kuu baahanahay, adiga la'aantaana wax ma qabsan karo, daciif ayaan ahay, awooddaada iyo kalsoonidaada iyo sidoo kale waxaan u baahanahay taageeradaada" ayaad leedahay markaad leedahay astakfirullah. Anaga waxaan u malaynaa haddaan nahay bini aadam istikfaarta keliya in loogu talagalay qofka dembiga weyn galay ama macsiyo banaanka iska taala qofka galay oo keliya ayaan u haysanaa in istikfaartu ay waajib ku tahay, ama khalad weyn qofkii galay oo kale. Laakiin dhab ahaantii annaga maalin walba dembi ayaa naga dhaca, weliba si aan aniga u suuraysanayno maahan, si kale ayuu dembiga nooga dhacaa. Qaflad ayaan ku jirnaa, qalbigeena wuu adag yahay, waan gaabinay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan hilmaamnay, adduunyaa ku mashquulnay, naftiina ayaa na hogaamisay. Waxaas oo dhan waxay keenayaan qofka istikfaarta haddii uu kasii leexdo in uu noqonayo qof adduunyadii oo dhan cariiri dareemaya. Waxa markay is aruursadaan oo adigana aad joojisid istikfaarta, waxaa noqonaya qof kuleel badan dareemayo. Xaqiiqda waa la hubaa, mar keliya ayay waxaan kugu soo fakanayaan. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay marka qofka uu istikfaar usoo laabto oo istikfaarta si saxa u joogteeyo, adduunyo keliya isma bedelayso si kadis ah. Arrimihiisa qofkaasi ma xalismayaan oo keliya, cadaadiska kama yaraanayo oo keliya, laakiin qofkaasi isaga shakhsiyan ayaa isbedel ku dhacayaa. Laabta ayaa u qaboobayso, qalbigiisa wuu dabcayaa ama jileec ayuu dareemayaa, kacsanaantii faraha badnayd way yaraanaysaa. Wuxuu noqonayaa qofkan qof bulshadii si fiican ula dhaqmi kara, degan, naftiisa raaxa ay dareemayso. Markaasuu qofku wuxuu fahmayaa in istikfaartu ay tahay mid aan adiga toos kuu bedeli karin, laakiin ay tahay mid noloshaada oo dhan bedelayso. Adiga keliya inay ku bedesho ma ahan, laakiin noloshaada oo dhan ayay bedelaysaa, dhanka quruxda badan ayay kuu rogaysaa. Dad badanoo waxaa jira oo aan aaminsanayo hadda i daawanaya, laga yaaba istikfaar waxa ay tahay inay qiimaheeda ogeen, laakiin wallaahi dadka waxaa ku raaxaysanaya oo istikfaarta muddo badan kusoo noolaa, Ilaahay subxaanahu watacaalana culaysyo fara badan uu ka celiyey, waxyaabo qurux badanna noloshooda uu kusoo kordhiyey, maanta aan kula hadlaya nolol qurux badan ku nool. Aan su-aal ku weydiiyo: goorma ayay ahayd markii ugu dambeysay istikfaarta aad si saxa u tiri, si qalbiyan u tiri? Tiri ahaan kama wado, boosisna kama wado, laakiin si qalbiyan, qalbigaaga oo xaadir ah inaad istikfaar u akhrisay, goorma kugu dambeysay? Ha dhihin marnaba aniga ma dembaabo. Dhammaanteena dembi ayaan wada gelaynaa. Dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan istikfaarsanno, maxaa yeele dhammaanteena dad wada xun ma nihin, laakiin waxaan nahay bini aadam ayaan nahay.
Bini aadamkana Ilaahay subxaana watacaala ayuu u baahan yahay. Istikfaarta marka lagu sheegayo ma ahan inaad daciif tahay, ma ahan, laakiin waa inaad Allah subxaana watacaala u dhowaataa, waa midda ku badbaadinayso qofka. Marka qoraalka isoo qoray, xaqiiqdii qoraalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey: 3 maalin oo keliya ayaa igu filnaatay in aan barto qalbiyadu inay si tartartiiba u dhimanayaan ilaa dikriga uu qalbigaasi ka fogaado oo uu ka tago. Maxaa u malaynaysaa marka khasaaraha ugu weyn ma ahan qofka inuu hantidiisa khasaaro, ma ahan dad iyo asxaab uu lahaa inuu uu khasaaro ma ahan, ama waalidkiisa uu khasaaro ma ahan, laakiin khasaaraha ugu weyn ee qofka soo wajihi kara waa inuu khasaariyaa xiriirkii asaga iyo Allah subxaana watacaala ka wada dhexeeyey. Waa ila fahantaan u malaynayaa. Si sax ah ayaa waxaan kuu leeyahay walaalkayga, walaasheeda ee dal iyo dibad ku kala sugan ee nagaansha ku qancay inay maanta dhegaystaan, ha fudaysanin kelimadda ah astakfirullah. Ha ka dhiganin mid aad marna danayso marna ka tagto. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa inaa labadiina wada joogteenno. Waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.